Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee odwadaagta ku dagaalamaya qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Sool. Waxaana uu caaqilku ugu baaqay labadaasi beelood inay dagaalka joojiyaan, waxaana uu caaqilku haatan ku sugan yahay waddanka Maraykanka uu ka soo diray baaqa nabadeed.
Waxaanu baaq u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah. Laba beelood maaha, beesha ku dagaalamaysa magaalada Dharkayn, Dhumay iyo inta udhexaysa Ballicad ku dagaalamaysa ayaanu baaq u diraynaa. Waxaanu u diraynaa baaq aada iyo aad tiraanyow leh. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaas aad iyo aad baanu uga xunnahay. Haddaanu nahay dadka, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu idinka codsanaynaa in la joojiyo dagaalkaas oo la joojiyo wiilasha laysu tirinayo geeridooda, carruurta la agoomaynayo, hooyooyinka la gablaminayo iyo gabdhaha la garoobaynayo. Arrintaa in la joojiyaanu idinka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in caqligu shaqeeyo oo madaxa kor loo qaado. Cid isu dhaanta iyo cid iska xigtaa ma jirto.
Caaqil, codka kor u qaad, raallihow, markaas hadalka wado.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay arrintaas. Baaq nabadeed baanu u diraynaa in xabaddaa la joojiyo, nabad lagu bedesho baanu u diraynaa. Waxaanu kaloo u tacsiyadaynaynaa wixii dhintay, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaana Allaha inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Waxaanu kaloo baaqayaga kula hadlaynaa oo u diraynaa ummadda ku nool degaanadaas, hadday tahay culimo, hadday tahay caaqil, hadday tahay codkar, hadday tahay ciidan, in arrintaa fadhiga looga kaco oo la tago goobta oo la isugu wada tago goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ku nool ee waxgaradka ah, noocu doonaha ahaadee. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa fadhiga looga kaco, aan la eegan, meesha la isugu tago, dadkaana gacan adag lagu qabto oo la joojiyo dhibaatada meesha ka socota la joojiyo. Qolyaha ku sugan ee sheeganaya inay kala celinayaan ee labada dhinacba rasaasta u qaybinaya, waxaanu leenahay allihiin hadduu alla yahay oo islaam aad tihiin, dhibaatada idinkaa wada ee nagala baxa dhibkiina oo noo dhaafa deegaanka iyaga baanu leenahay. Nabadgelyo aad noo dhaliseen ama nabadgelyo aad dhexda iyada ka rabtaan ma jirto ee dhibaatada iyada ayaad ku farxaysaan oo rabtaan naga baxa ayaanu kuwaana leenahay.
Caaqil, kuwaas waa kuwe wey caaqil, kuwa rasaasta qaybanaya
Waa qolada ka timid gobolada waqooyi ee Siilaanyo soo diray weeye. Meesha marba lagu dagaalamo istaagaya, daawanaya, siidhiga u haya, kuwaasaanu abhinaynaa oo leenahay dhibka idinkaa wada, idinkaa hurinaya, labada dhanba rasaasta u qaybinaya. Islaam haddaad tihiin guryihiina ku noqdo, horda nooga taga guryaha iyaga, na kala celin maysaana, waad isku kaya diraysaana. Islaam haddaad tihiinna dhaafaanu leenahay. Waxaan kaloo baaqa iyagu ku wajahan yahay dowladda Itoobiya iyo dowlad degaanka uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamed Cumar, in arrintaa fadhiga ay uga kacaan. Waxaa la yidhi dhalaan yaa raadiyaa layidhi, nimaan dhalin kasa dheerayn baa layidhi. Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxdiisa ka hooseysa waxaanu leenahay dadka meesha ku dhammaanaya waa dadkiinii, cid aad ku eegataanay inayna jirin baan u malaynaynaa. Arrintaa fadhiga uga kaca, ciidan iyo caqliba ka qayb qaata, arrintaa gacanta soo geliya, nabadgelyadaas ha laga qayb qaato. Qoladaasna intaa baaqa oo codsiya baan u diri lahayn. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa arrintaa inuu ku bedelo nabadgelyo, caqliga tegey in Ilaahay soo celiyo, cuqdada Ilaahay inuu.
Caaqil, Caaqil, ilaa iyo hadda salaadiintii u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma aanay tegin meesha dagaalada ka soconayaan. Waxaa iyana jira salaadiin kale oo ka timi gobolada waqooyiga Somaliland oo iyana ku sugan Laascanood. Arrimaha fikirkaaga, caaqil, muxuu yahay?
Wallahi fakarkaygu waxa weeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay waxay ka biyo diideen oo meesha u tegi laayihiin de waa la garanayaado, waa nimankan ciidanka ah ee meesha jooga inay isugu tagaan uunbay diidayaan. Kuwaasna war nin hooyadii dilay aayadii hadhuma jiidaan la yidhi, in awalba xabad kula dhacayo ku dilaya nabadgelyadaada waxba ku fali maayo, inaad isku dhammaataan buu doonayaa. Kuwaana waxaan odhan lahaa War guryihiina iskaga noqda, wiilashiinana naga kaxaysta oo naga saara. Nabadgelyo waanu helaynaa haddaad kuwiinaa naga kaxaysataan. Nabadgelyada idinkaa iyo nabadgelyo xumada idinkaa nagu haye, naga daaya nabadgelyo xumada iyo dhibaatada aad nagu haysaan iyo xasilooni darrada dhammaan Soomaaliya aad ka wadaanba. War walaalayaalow joojiyo, Ilaahay ka baqa baanu leenahay. Waad maqlayseen shalayto Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya oo le hala weeraro Soomaaliya oo weerarkiina bilowday. Waad maqlayseen dadkaasi dhibaatada Soomaaliya u taagan yihiin. Waxaan leenahay dhibka Soomaaliya waxba idin tari maayo, iska daaya, Ilaahayna ka baqa baanu leenahay. Dadka dhibaatooyinka ka shaqaynaya, annagana dhibaatada aad nagu haysaan naga daaya baanu leenahay, deegaanka iyagana nooga baxa.
Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Hindi Maxamed Aadan Coos oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle, haatanna ka mid ah qurbo joogta isagoo ku sugan waddankaasi Maraykanka, oo baaqna wada u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Caaqil, aad ba.